Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Videogani wuu ka duwan yahay videoyaashii kaleeto aan soo duubay, aan soo gelin jiray. Runtii asxaabta, videogani waxaan ugu talagalay youtuberada ku nool magaalada Kampala, youtuberada Soomaaliyeed. Hadday way idaawanooyiin, inta idaawanayso iyo inta kale oo idaawan doontaba. Waa challenge, waa challenge Qur-aan ah, Qur-aan Kariimka. Insha Allah Qur-aan ay akrin doonaa. Weliba waa challenge waaye. Challengegaas yani tijaabi codkaaga iyo Qur-aan in aa akhrisid. Qur-aan in la akhriyo horta waa ajar. Ilaah subxaana wa tacaala haddii uu kaa aqbalo, ajir ayuu kaa siinayaa oo si niyad ah oo akhrisid. Haddaad akhrisid hal aayad ama haddaad akhrisid 100 aayad, way kala ajir sareeyaan. Marka insha Allah intii noo suurta gasho ayaan akhrinayaa. Waxaana ku xujeynayaa, yacni challenge waaye, dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala. Dadka aan ku xujeysanayo waxay ka mid yihiin Samir Beso, King AC, Shata Production, waxaa kaloo Xaqsoor Media, Cabdiwahaab, waxaa kaleeto ku jiro Cajiib, Cajiib 99, iyo inta aan magacooda sheegin dhammaan way ku jiraan. Marka asxaabta ila socda, waan bilaabayaa. Kolley Qur-aan waa soo dhameeyey, ilaa iyo saddex jeer ayaan soo dhameeyey. Runtii hal suurad ayaan iska soo qabsanayaa. Marka idinkana ila akhriya, markaan akhrinayo ila sii akhriya si ajarki anna iigu socdo, adigana kugu socdo. Baarak Allah, ila socda asxaabta. Marka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
صدق الله العظيم. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh, cisiga badan oo aad ila dhegaysateen. Ilaahay ajar ha iga siiyo, inta ila akhrisayna Ilaahay ajar ha ka sii siiyo. Runtii waxaan filayaa challengegan inay kasoo bixi doonaan. Ma ahan Qur-aankani jees jees, ma ahan wax lagu jees jeesaya, ma ahan, waa qoolkii Eebe subxaana wa tacaala. Marka dhammaan asxaabteyda waxaan idinkaga tegay haddana salaanta Islaamka, waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.